Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku sharaxi doonaa islamarkaana aanu ku dul istaagi doonaa kulamadii dhacay, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid Almalaki oo goolal markaasi biljumla iyagu markaasi kaga adkaaday kooxda Celta Vigo. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa update-kii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo sheekada Antony oo qaraxday, meel xunna kala mareysa kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadiina la wadaaga, barteena Facebookana tag daawade. Haddaba haddii aanu ku bilowno kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, xilciyaareedkan iyagu waxay yihiin kuwa aan lala hadli karaynin, kuwa cajiiba, kuwa markaasi aadan ka sheekin karaynin sida kelmadu macno u leedahay. Waxay la ciyaarayeen koox ku jirta kaalinta 14aad, iyaguna hadda waxay ku jiraan kaalinta koowaad. Macnaha naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal saddex kulan kadib caawa waxay ku hoyanayaan kaalinta ugu sarreyso ah hogaanka Premier League. Caadiyan waxaad dhihi jirteen Arsenal halka ugu sarreysa keliya waxay ku sugnaataa inta horyaalka aan la bilaabay, laakiin caawa waxaan idin leeyahay horyaalkii waa la bilaabay. Maaha kulan, laba kulan maaha, waa saddex kulan kadib caawa waxay rasmi ahaan ugu hoyanayaan kaalinta koowaad, sida kelmadu macno u leedahay, taasoo ku tusinaysa kooxdan raqbada iyo rabitaanka wiilasha daada yar ee kooxda kubadda cagta Gunners, macalinka cajiibka ee markaa Arteta, sida kooxda ay ugu dadaaleyso, juhdin ay ugu bixinaysa marka la eego wax walba ku saabsan nadiga kubadda cagta Gunners iyo sanadkan wadadeedu ubax uu ku firaashan yahay. Haddaba haddii aanu ku bilowno macalin Mikel Arteta iyo guushiisa, dabcan kooxdu way ciyaartay, weliba xitaa shaxdeedu 4-2-3 hal ayay mar kale iyagu isticmaalayeen. Macnaha William Saliba waxauu ka mid noqonayaa isagu difaacan mid kamid a kuwa ugu fiicnaa garoonka, waana xidigii labaad ee ugu qiimeynta badnaa garoonka gudihiisa. Sidoo kale keliya waxaa ka qiimeyn fiicnaa ninka lagu magacaabo Odegaard, kaasoo isagu haystay 8.1 qiimeyntii 10-ka ahayd. Isagu wuxuu helay 8, taasoo ku tusinaysa in Arsenal ay heshay difaac qiimihiisu isagu yahay generaal hogaamiya qeybta dambe, laacib garanaya waqtiga ay kooxda u baahan tahay, laacib yaqaana marka laego shaqada iyo weliba juhdiga markaasi looga baahan yahay, isla markaana laacib leh sifada weeryahanka markay timaado shoot-ka iyo finishing-ka marka la eego. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaad garan karaysaa in bilowgii horeba chance aysan u siinin kooxda kubadda cagta ee Brentford, FC Bournemouth. Dabcan kooxdan bilowgii hore waxay markaasi kaga hortageenba inay daqdiyaan ama cadaadiyaan marka la eego daqdi ama cadaadis, pressure. Marka pressing-kaas waxa uu siiyey inaanu aragno nidaamka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Arsenal ay ku ciyaareyso, sababtoo ah kooxdu waxay ku guuleysatay wax walbay dooneysay iyagu inay ka helaan. Goolka koowaad waqti hore ayuu yimid, taasoo siisay in ay nafisaan kooxdu, isla markaana juhdi badan aysan bixin. Marka la eego in 5 daqiiqo gool aad ku dhalisid, fursadahaaga ama weeraradaad ugu horreeya aad ku dhalisid, waxay ku siinaysaa in juhdi aad bixin lahayd iyo difaac is adkeyn lahaa, isla markaana mar walba kooxda kaasoo horjeeda gool waqti hore aad ka dhalisid waxay kugu soo yareynaysaa juhdigii dheer ee kaa geli lahay, waqtigii dheer aad ku bixin lahayd. Marka la eego nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, goolka Gabriel Jesus marka Odegaard uu isagu dhaliyay baan ka hadlaynaa. Marka la eego Gabriel Jesus, dabcan goolka koowaad uu isagu sameeyey baan ka hadlaya, kama hadlayno kan assist-iga, sababtoo ah goolkaas wuxuu kutusinayaa isagoo laacibka markaasi kubadda degsaday, daqdi ama press isagu saaran yahay, saddex xidig ugu yaraan ay ku hareereysan yihiin, in jirkiisa uu isticmaalay, xidig isagu ku dhacay, kadib uu qaatay, uu wareejiyey. Arsenal waxay helaysaa xidig qiimeyntiisu cajiib ay tahay isagoo kalea, taasoo ku tusinaysa marka wiilkan Diamond inuu yahay Arsenal mid kamid a saxiixdii ugu fiicnaana uu isagu noqonayo. Maalin kamid a haddii Thierry Henry Arsenal uu isagu soo maray, haddii ugu yaraan ninkan 30 gool, 20 gool isagoo kooxda lasii maro xilciyaareedka dhammaadkiisa, waxaanu dhihi doonaa Arsenal waxay heshay Diamond, Diamond dhaafay. Haddii shalay tolo Thierry uu ahaa, maanta waa Gabriel Jesus. Sidoo kale kooxdan waxaad arkaysaa markaas inay isku duuban yihiin, isla markaana dhibaatooyinkii hore iyagu ay u qabi jireen marka laego kooxda in markaa build up ay sameyso aysan hadda qabin. Maxaa yeelay kooxda xidigaheeda o dhan waxaad arki karaysaa marka cadaadis uu saaran inay u dulqaadan karayaan, marka iyagu kubadda ay bixinayaan inay awood u leeyihiin. Macnaha Arsenal inaad ka heshid shan ilaa iyo lix xidig oo awood u leh kubadda inay bixiso waa wax aada u yar markale, ama ay yareedba sanadihii ugu horreeyay inaad aragtaan marka laego. Sidoo kale.
Sida jawiga markaasi iijaabiga ama positiveka farxadda leh ee ka jira qolka labiska, Arteta macalinka cajiibka iyo weliba sida kooxda ugu guuleystay in horumar uu gaarsiiyo wiilasha oo dhanba oo waxyaaba cajiiba marka la eego. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, wiilkeeda Ben White, isagoo aad ogtii marka la eego kulan ama laba kulan keliya isagu inuu ciyaaraya booska midig, uu isagu ka mid yahay xidigihii ugu fiicnaa ama ugu qiimeynta wanaagsanaa. Waa sax kooxda oo dhan markay wanaagsan tahay inay wanaagsanaanayaan, laakiin ogsoonow asalka difaac ama center back buu isagu ahaa. Waxaad arkaysaa isagu dhinaca dambeedka midig wacdar inuu ku sameynayo. Macnaha guud ahaan marka la eego jeesuuskeed, waad arkaysaa iyagu saddex kulan oo xiriir ayay badinayaan Arsenal, taasoo siinaysa markaasi in kooxdu ay hiigsato xilyareed wanaagsan, kaalin wanaagsan ay ku dhamaysan karayso sida kelmaddu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta Gunners, hambalyo aan leenahay, hogaanka Premier League iyagoo halkaabay fadhiyaan caawa. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba kulankii xiisaha badnaa ee Celta Vigo ee caawa ay ciyaareen, kooxdu goolal biljumla ay dhalisay in ka badan afar gool, islamarkaana kooxdu ay markaa ciyaar qurux badan ay ku raaxaysatay qeybtii dambe. Laakiin waan sharaxi doonaa marka la eego asbaabihii qeybta koowaad iyo qeybta markaasi dambe. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Real Madrid bilowgii hore, markaad aragtid macalin Carlo Ancelotti wuxuu kusoo bilaabay 4-3-3, ninkii David Alaba iyo Eder Militao, macnaha wiilkii Rudiger kaydka baa la dhigay, bedel baana lagu soo geliyo, Carvajal baa lagu bedelay markii dambe. Sidoo kale waxaad arkaysaa in Mendy iyo weliba Camavinga, Aurelien Tchouameni markii ugu horeysay laacibka booskiisa saxda ah, macnaha Casemiro isagu bedelkiisa waxaa noqonaya Tchouameni ee maaha Camavinga. Sidaas daraad waxaad arkaysaan laacibka noocuma qiimeyn aan markaasi xumeyn buu isagu ka helay ciyaarta manaxuma, waana sharaxi doonaa marka la eego. Kooxda kubadda cagta Madrid, amiirkeeda Croatia u dhashay Luka Modric, Federico Valverde dhinaca markaasi midigta isagu ka ciyaarayay, bidixdan waa Vinicius, afka horena waa Abu Ibrahim Karim Benzema. Wuxuu ku guuleystay Benzema isagu inuu furto akoonkiisa goolasha, isla markaana fariintii ugu horeysay ee Robert Lewandowski uu u diray ay ahayd goolkiisa marka la eego iyo anigu waxaan doonayaa mar kale kabta dahabka inaan ku guuleysto, waayo wuxuu ku guuleystay laacibkan isagoo cajiibka in kooxda guul uu ku hogaamiyo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid marka la eego qeybtii hore, waxaad garan karaysaa noocuma inay ciyaarta gudagalaan way ku dhibtootay, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo waxay la timid nidaam iyo afkaar cajiiba. Koox waxaad arkaysaa da-da xidigaha da-da yar ama qaarkood markaas iska macquulka yihiin, laakiin haddana asluubtaasi ku ciyaaraya. Macnaha asluubaad arkaysaan in nadiga kubadda cagta Real Madrid oo xidigaha haysata tayada sidaas u wanaagsan, iyagoo pressing ku saaraya gooshaaga build-up aad ku samaysid ama gadaal aad kubadda kasoo dhistid, oo wax cajiib, waxyaaba qurux badan oo kooxdan cajiib ay ku ahayd marka la eego. Macalinka markaasi Eduardo Coudet, ninkan waxaan dhihi karaynaa macalimiinta ugu waaweyn ayuu isagu muday, ama ugu yaraan la dhihi karayaa meel dheer ayay kooxdiisa gaari doontaa, inkastoo markaasi kooxda gool waaweyn, gool badan lagaga adkaaday oo guushu ay weyneed, laakiin haddana waxaan ka hadlaynaa afkaarta bilowgii hore macalinka uu kusoo galay. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid mararka qaarkii way ku guuleysanaysa inay dhaafto, laakiin waxaa jiray qaladaad ay gelayeen xidigaha kooxda Malaki. Tusaale, waxaad arki karaysaa 2 daqiiq ciyaartoydan soconin qaladkii uu isagu galay Dani Carvajal, kaasuu isagu baas caadi u dhiibtay marka la eego gool ay kooxda kaga dhalanayd. Muddo yar kadib waxaad arkaysaa ninkii ahaa Federico Valverde oo isaguna qalad sidaasi galay, Militao oo isagu rigooro keenay. Macnaha qaybtii hore ayaan ka hadlayaa, saddex qalad ay kooxdu gashay. Dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid gool bay dhalisay, laakiin goolkaasi isagu marka la eego kubad ahaan waxuu ku yimid horta wiilka cajiibka ah ee Karim Benzema, goolkulaad isagu u dhaliyay, laakiin goolkulaadkaasi muddo yar ayaa kasoo wareegatay iyo Iago Aspas 9 daqiiqa ayaa kasoo wareegatay, kadibna Aspas ayaa dhaliyay marka la eego gool kulaad bay ahayd. Dabcan nidaamka iyo afkaarta kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo waxaan dhihi karayaa ma ixtiraamin kooxda kubadda cagta Real Madrid, ha sababtoo adiga markaad qaabka u ciyaaraysid oo asluubtaasi way wanaagsan tahay, laakiin asluubtaada maxay micno ku sameynaysaa marka afar gool iyo ka badan lagaa dhaliyo? Adiga maxaa soo kordhinaysaa? Waa mushkilad marka le, waayo kooxdu waa sax kubadday gadaal kasoo dhisayeen, way ciyaarayeen, iyagu weerarka bay markaa kubadda soo gaarsiinayeen kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo, laakiin haddana kooxdan way kaa tayo badan tahay, xidiga ahaan way kaa awood badan yihin marka la eego. Waayo qadka dhexe markaad aragtay kooxda kubadda cagta Real Madrid, wiilka Tchouameni muxumayna ciyaar macquul buu isagu ciyaaray, Federico, ninkii ahaa Modric oo isaguna aad arkaysa gadaal inta usoo noqonayo build upka kooxda ku caawinayo, isla markaana weerarka la gaarsiinayo, aad arkaysa baaska saaxirka isagu dhiibayo wiilkii markaasi ahaa Modric, Benzema, ninkii Vinicius imise ayuu u tuuray. Wuxuu ku tusinaysaa marka shaqada quruxda badan ee wiilkaasi Modric isagu qabanaya, yani xidigahaas koox haysata inaad kula ciyaartid asluubteeda ama asluub daqdi in markaasi aad la tacaamushid oo aad saartid oo kubadda aad ku waa joojinayeen, laakiin haddana mushkiladda kooxdu Yani dhibaatada way ka muuqatay, waad garan kartaa. Mar walba adi aad soo baxdid, masaaxooyin ayaad sameynaysaa. Vinicius qeybta hore ugu yaraan kooxda laba gool, saddex gool bay dhalin kar lahayd Madrid. Sababo markaasi xidigahooda oo go-aan qaadasho aan wanaagsanayn ayay markaas sababsanayaan. Tusaale, Vinicius Junior aad arkaysaa, chance buu u haystay in ka badan markaasi laba gool inuu dhaliyo. Federico Valverde dhinacaas midigta way dansaneed, waana sababta uu leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay u baahan tahay xidig markaasi garab ka ciyaara ee midigta markaasi dhinaca ka ciyaari karaya, sababtoo ah mushkilad ayaa ka taagan. Mar walba balance ma sameynayso. Dhinaca keliya markaa ka ciyaaraysa, laba xidig baa Vinicius raacaya dhinacaasi, marka wuu iska dansanya ciyaartoo dhanba. Waxaa laga yaabaa goolka uu isagu dhaliyey Federico Valverde wuxuu ahaa kubad markaa gadaal uu isagu ka yimid, Benzema lafsadiisa u dhaafay. Mar kale yacni kooxdu waxay u baahan tahay markaas dhinacaas. Sideeda kale qaybta dambe aad bay usoo wanaagsanaatay Madrid. Waxaan ognahay qaybta hore, qaybta dambe in aad ay usoo wanaagsanaato. Dabcan Modric waxaan ka hadlaynaa laacib qiimihiisu, amiirka Croatia, laacib qiimihiisu diamond uu yahay, sida kelmadu macno u leedahay, laacib 37 sano jira, laacib garanaya markaasi kooxda kubadda cagta ee Real Madrid qiimaheeda iyo weliba guulaha iyo sanadihii ugu dambeeyey, sida kooxda markay u baahantay usoo xaadirayay, laacib maalintaad u baahatid isagoo ku garab istaagaya, isla markaana aadan weyneyn, laacib haddii uu jiray 29 sano iyo haddii uu 37 sano uu jiro si isku mid u ciyaaraya. Bilahi ma ninkan ayaad dhihi karaysaa isagu wuxuu jiraa 37 sano? Yacni qofna macaqligiisa ma galayso. Laakiin waa waxaa sababta markaasi Real Madrid ay u leeyihiin: maxaanu yeeli doonaa haddii Casemiro sidan uu isagu yahay marka bixitaankiisa Modric maalintuu naga tago maxaa noqon doonaa? Waa ficlan waa su-aal la isweydiinayo. Real Madrid wuu isweydiin doonaa maalintaasi. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid guul weyn ayay markaas iyadu gaartay. Afar gool baan ka hadlaynay ka badan, taasoo markaas kutusinaysa iyagu gool baa laga dhaliyay, Militao qalad buu galay, laakiin haddana kooxdu guul bay gaartay, guushaasoo kooxda caawinaysa. Update-kii ugu dambeeyay hambali aan leenahay markaa Malaki. Dabcan update-kii ugu dambeeyay baan ka hadli doonaa, isla markaana Joao Pedro iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Watford heshiis bay la gaarayaan kooxda kubadda cagta Newcastle. Joao Pedro wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Newcastle. Marka la eego wiilka cajiibka ah ee marka Anthony, waxaanu ka hadlaynaa squadka ama shaxda kulanka Ajax ciyaari doonta ee Sparta Rotterdam ay ka hortegi doonaan Axadda, kuma jiro liiska, sababtoo ah shalaytol isagu waa darad baan ka hadlaya, wuxuu diiday tababarka. Isagu waxaa la tilmaamaya saalad inuu ku sugnaa. Maanta tababarka labsadiisa laguma arag. Dabcan ninkay wakiilkiisu waxay ku cadaadinayaan naadiga kubadda cagta ee Ajax Amsterdam in loo ogolaado naadiga kubadda cagta Man United dalabkeeda la dhegeysto, loo ogolaado bixitaan, diyaar buu u yahay, yani inaan la diiday marka la eego. Marka waxay keentay marka laacibka inuu gadoodo go-aankii Ajax Amsterdam. Antony wuxuu rabaa Man United, wuxuuna rajeynaya wadahadalada inay sii socdaan, weliba xitaa dalabka waa la rajeynaya maalmaha soo hadda inuu u tago kooxdaasi. Markaa dabcan Umtiti wuxuu aadi doonaa Lecce, laakiin mushaaraadkiisa kooxda kubadda cagta Barcelona waa bixin doonta inta badan marka laego, iyagu wax yar bay bixin doonaan, badnayn Adonis ama ciyaaba sidaasi ah. Gabriel Jesus aad baa loo amaanaya marka la eego. Sidoo kale ninkii marka Skriniar ah kuma biiri doono PSG. Inter way diiday, way haysan doontaa marka la eego. Marka update-kii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayay kuwan ahaayeen. Weliba xitaa waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta West Ham Emerson Palmieri ayay la gaartay heshiis, isla markaana waxaa la tilmaamayaa in wiilka West Ham isagu uu aadi doono. Dabcan xogtii ugu dambeysay kuwan bay ahaayeen. Man United baa ugu weyn caawa ku saabsan sheekada wiilka cajiibka Antony, sababtoo ah naadigu Antonyga aad bay ugu baahan tahay waqtiyada soo aadan. Ninkii ahaa markaasi Ten Hag baa aada ugu adkeysanaya inuu helo markaa.